Laakiin waxaan la yaabanahay qola halkano tolaayey, annagu haddaan ree hebel nahay annagaa soo celinay. Oo walaalo, dowladnimadii dhammaydeed hayseen ba idinkaa riday, soo maahayn? Sawti maaha idinka aad dhuldhilaha u saarteen, aad dhulka dhigteen maaha? Maanta maanyar baan doonaynaa, maya ku-xigeen baan doonaynaa. Yacnii waa tala markay iidaysaan dabagalaadi weeyaan. Walaal, baroortiiyo oohinta yaraysto. Xisbigana hadduu baabaana kuwii hore baaba'ay kama duwanaanu taageeraanu ahaa Kulmiye, kamaradihiisana way iga dhaceen. Maantana dan iyo muraad kama lihi, because xukuumad baa waddanka ka talisa. Taasaan markay qaldan tahayna dhagaha u tumaya. Nabaday, qofowna midho qaldan ha beeran. Iniyaha halkaa aad ku riday wixii ka soo baxa aduunbaa goosan doona kuna dambarsan doontaa. Xilligii xukuumaddii Udub waxaa tartan la galay xisbigii Kulmiye oo mucaarada doorasho kaga helay. Markaasuu Daahir Riyaala yidhi: "To wiilkan ku soo dhowaada kursiga, wixii tala aan idinka aqoon roonahayna diyaar baan idiinahe i weydiiye." Laakiin taa beddelkeeda Kulmiye wuxuu ku fakeray Udub inuu daaqadda ka saaro, bacdamaa uula soo bixi doono kaarkii mucaaradnimadu la xisaabtami doono. Intay waddanka wax u qaban lahaayeenba xooggoodii waxay ku saaraan iyo caqligii si ay maaragtay madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii maxkamadu wada joojiyaan, xisbigii loogu doodo, lagu murmo, aakhirataankiina dhakhtar la dhigo. Siduu dhakhtarkii u yaalayna 10 sano kabacdi markii dowladaha hoose la qabanayay uu daadka raacay doorashadii de ururada iyo loogu soo baxayay xisbiyada dambe daadka la raaciyey, sidii buu ku baaba'ay. Waa sidii berigii dhoweyd uu cid ku baaba'ay oo kale. Haddaba waxa weeye maanta Kulmiya barta barteedii buu yaalla. Waxaa li nabsigaad gashaa waadan buu kugu gadootaa, intaa wuu ku dabagambiya gaadhna kaa yahay, waxaad geysatuu kaa guraa gooryaayaan. Kulmiyow, dhabarkeeda yaalo, dulqaadkeeda yaalo, waa midhahaad beeratay. Dhakhtarkaad xisbigii Udub dhigtay ee uu ku baaba'ay wadadeedii baad maanta saaran tahay. Markaad laba garab kala jaban tahay ee badhna laleeyahay dowladdaa wadata, badhna meel halkaasay taagan yihiin, maxkamad la iskula jiro, ma wanaag baa ka soo socda? Sidaad u dhutinaysaan doorashada kale 10 sano ka bacdi ubaad ku baabi'i doontaan oo waxaad beerateen oo laydinka ooyi maayo. Laakiin waxaan la yaabanahay qola halkano tolaayey, annagu haddaan ree hebel nahay annagaa soo celinay. Oo walaalo, dowladnimadii dhammaydeed hayseen ba idinkaa riday, soo maahayn? Sawti maaha idinka aad dhuldhilaha u saarteen, aad dhulka dhigteen maaha? Maanta maanyar baan doonaynaa, maya ku-xigeen baan doonaynaa. Yacnii waa tala markay iidaysaan dabagalaadi weeyaan. Walaal, baroortiiyo oohinta yaraysto. Xisbigana hadduu baabaana kuwii hore baaba'ay kama duwanaanu taageeraanu ahaa Kulmiye, kamaradihiisana way iga dhaceen. Maantana dan iyo muraad kama lihi, because xukuumad baa waddanka ka talisa. Taasaan markay qaldan tahayna dhagaha u tumaya, markay toosan tahayna aan garabka siinaya. Markii horebana Kulmiyaanu dowladnimadii baan ku taageersanaa. Dee hooyaday may dhalin, anna maan dhalin. Sabab markaa Kulmiye iminka la isku daandaamiyo horta meesha ma taalle eh. Haddaad doontaan tanagaa idinku iska sii gargaraaca. Kulmiyow, ama sida doonta u deg ama sida Ibnalcalwaanka isu doocto, waxba nagama khuseeyaan. Kulmiya 30 sannadood oo soo socda xilka qaban maayo. Habara walla 30 sano soo socota xilka qaban mayso. Rag baad idinku gacanta u geliseen, cidina idinmay xoogin. Waa idinkii lahaa gacmahaba nimaankuugu jirin laabta lama geeyo. Taajirkiinnii, abwaankiinnii, suldaankiinnii, maxaygiinnii, soo idinkii rag meesha saari. Ragma intay ursadaan bay ka yaaci lahaayeen meesha. Kuwaa saaran baa walaa lala shaqaynaya. Iyaga laftarkoodu hadday dabeecad iyo dulqaad yeeshaan baday, ila sidan hadday iyaguna wax walba ka damqadaan waa mushkalad weeyaane. Dowladdaniyeyna wax alla wixii dowladdii hore aad dhibaato ku hayseen kuwii maanta ka doodi lahaa maba tiidinba. Dee waana lala hadlay iyo qof baa lasoo hadal qaaday, waa la isa soo hadal qaaday oo Nebi Maxamed baa lasoo hadal qaaday. Ilaahay raxmaanka ahaabaa taladu soo jeediyey, lagu diidoo la yidhi: "Imabaad abuuran, aniga qorigaasay abuurtay, timirtaasay abuurtay." Idinkuna shay walba haddii laga tubadi weyso, haddii laga daba hadlo, shay walba waa laga daba hadli, waana laga daba hugmi. Haddaana dulqaadkeeda lahayn, adiga laftarkaaga xilka iska wareeji oo waxaa tiraa doorasho xilligeedii laga soo hormariyey hala qabta. Wallaan been laysu sheegay, run baa laysu sheegaya. To xukuumadan dulqaad lahayna shanteedii sannadood horaabay ku dhex dawaqaysaa. Xukuumad laga daba qayliyayo oo shalaybay wax qastay, shalaybay buura fuushay, adigu wax ka duwan kaan dee iyagu ay ku khasoobaan oy ku xishoodaan, ay is idhahdaan berigii waad qaldanaydeen, dee walaalkeena. Laakiin berigii bay tuwaystay, berigii bay buuraha fuushay. Midda kale, Isaaqow, midh baadi weydi kuwii buuraha fuulay jabhadihii maxaad lahaydeen? Alla walaal, maruun soo deg, nabadgelyada waa lagu siin, magnaadu ha bixine, magta waa lagaa bixin, adigu soo deg. Maantana rag baa la leeyahay allah walaale, nin walba sasabaa lagu soo dejin, ninkii kala diidowna dee cidina cid ma qasabto. Nabaday dowladnimaduna inu wada ilaashano, taasu dan maynoo tahay.